Bishii aynu soo dhaafnay ee February bilowgeedii ayay ahayd markii magaalada Qudus ay barakeysan la haysta lagu qabtay shir sanadla ah oo markasta ay qabsadaan kooxaha Yuhuudda ee kala duwan, kaasi oo loo yaqaano Great American for Jewish, Major American for Jewish aan idhaahday. Isla mar ahaantaasina shirkaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin badan oo kamid yahay ra-iisul wasaaraha gumeystaha, ninka dambiga dagaalka loo haysto Benjamin Netanyahu, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee gumeystaha, ninka loo yaqaano Naftali Bennett. Ra-iisul wasaaraha iminka jooga khudbadiisa in badan nama khusayso, maadaama 20 daqiiqo wax ku dhow hadlayay, isla mar ahaantaasina uu ku hadlayay hadaladii caadiga ahaa ee looga bartay dembiila dagaal iyo sidoo kale shakhsiyaadka isaga la midka. Balse waxaa jira hadal hayn badan caalamka ka abuuray, isla mar ahaantaasina uu ku hadlay ra-iisul wasaare hore gumeystaha, ninka loo yaqaano Naftali Bennett. Naftali Bennett waxa uu sheegay in dowladdan xigta, dowladda Iran xigta marka Iran laga takhaluso, sidoo hadalka u dhigay, inay tahay Turkiga. Isla mar ahaantaasina waxa uu sheegay inuu Turkigu isku dayayo inuu isbalaadhiyo oo uu ka faa'iidaysto boosaska ay Iran banaynayso iyo sidoo kale marnaanshaha istiraatiijiyadeed ee ay Iran ka tegayso, si uu booskaasi isagoo buuxiyo. Waxaana uu sheegay inuu Turkigu yahay cadowga mustaqbalka, loona baahan yahay in lala macaamilo. Su-aashu waxay tahay, Iran iyo Turkiga xidhiidhka waa mid nooceeya? Isla mar ahaantaasina maxaa keenay inay hadda aan idhaahda Turkiga iyo Israel xidhiidhkooga waa mid nooceeya? Maxaa se hadda keenay in ay gumaystuhu si cad u caddaysto inuu Turkigu yahay dowladda xigta, gaar ahaan marka loo eego ra'iisul wasaarihiisii hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaleba, iyo sidoo kale xataa aqoon-yahano kasoo jeeda gumaystaha oo maqaalo ku qoray warbaahinta qeybaheeda kala duwan? Xiriirka waa mid nooceeya xilligan la joogo? Cadaawadda xagee bay salka ku haysaa? Turkiguse ma la socdaa xaaladani hadda la saadaalinayo? Iyo sidoo kale su-aasha asaasiga xalqadani ku socoto oo ah nidaamka difaac ama wax soo saarka difaaca ee Turkiga xilligii uu soo bilaabmay iyo sida uu hadda u shaqeeyo, iyo sidoo kale ma sabab ma yahay ama qayb ma ka yahay in ay Israa'iil kula colowdo Turkiga kor u kaciisa difaac ee sii xoogaysanaya? Kusoo dhawaada xalqad kale oo ku saabsan barnaamijkana Fadhaafadh. Waxaan idila socodsiinayaa anigoo saddex maalin. Su-aalahaas aynu kaga jawaabi doonaa. Saaxiibayaale, soo dhawaada. Naftali Bennett hadalkiisa markaynu intaas kaga nimaadno, isla mar ahaantaasina uu keenay hadalhayn fara badan ilaa uu gaadhay heer uu xataa madaxweynaha imika Turkiga jooga Rajab Tayyip Erdogan uu si aan toos ahayn uga jawaabo hadalkaasi. Balse waxaan dib u noqon doonaa xilliga uu bilaabmay ama sababihii keenay in ay Turkigu ku dhiiradaan wax soo saarka difaaca ee kala duwan uu kamid yahay ama ugu caansan yahay diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee lamidka sida Akinci iyo Kizilelma, iyo diyaaradaha kale ee hataa qaarkood xataa gacanta lagu haya kamid tahay diyaaradda Kaan ee la qorsheynaya inay noqoto jiilka shanaad ee diyaaradaha caalamka sida F-35 oo kale. Okay, saynu isla fahanno xaaladani, waxaynu u baahan nahay inaynu dib ugu noqonno warqad fadeexad badan ka abuurtay Turkiga gudihiisa, fariin uu soo diray madaxweynihii Maraykanka Lyndon Johnson 1964-kii, taasoo uu soo diray ra-iisul wasaaraha Turkiga waqtigaasi Cismat Inonu, ka mid ahaa sidoo kale aasaasayaashii Turkiga oo ay saaxiibna ahaayeen Mustafa Kamal Ataturk. Inonu oo la sheegay inuu Ataturk soo gaadhay, isla mar ahaantaasina sidoo kale dadka qaar ay u yaqaanaan hogaamiyihii labaad ee Turkiga aasaaskiisa ka qayb qaatay, ayaa waxaa loo soo diray fariin aad hadalhayn uga dhalatay waqtigaas Turkiga, oo shacabka Turkiga aad ugu xanaaqeen, iyo dad badan ay ku tiriyaan fariintaas inay ahayd mid kamid ah sababihii aasaasiga ah ee keenay in Turkiga iyo Maraykanku ay xiriirkoogu xumaado, isla mar ahaantaasina gaar ahaan dhinaca shacabka Turkigu ay la coloobaan maamulka kala duwan ama xukuumadii kala duwanaa ee Maraykanka soo maray. Fariintaasi oo ay aad uga muuqatay in lagu jeesjeesay, isla mar ahaantaasina lagu bahdilayo ra-iisul wasaaraha Turkiga waqtigaasi. Intaynaan eegin, si aynu fariinta isula fahanno sababihii keenay, marka hore aynu dib ugu laabanno Turkiga iyo sidoo kale wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida. Sidaan la socono, Turkigu waxa uu leeyahay mid ka mid ah ama uu gacanta ku hayaa labada marinada ugu muhiimsan ee caalamka qaar ka mid ah, gaar ahaan labada marin ee ugu muhiimsan ee uu gacanta ku hayo waxay kala yihiin madiiqa ama marinka loo yaqaano Bosphorus iyo sidoo kale marinka loo yaqaano Dardanelles. Isla mar ahaantaasna markuu dhamaado dagaalkii labaad ee dunidu, sidoo kalena Turkiga uu heshiiskii Montreux loo yaqaanay ee uu galay ee uu dhigayay in dooni kasta oo dagaal oo doonaysa inay ka gudubto marinadaasi ay daruuri tahay in ogolaanshaha Turkiga hesho. Sofiyeetku waxa uu doonayay markii dagaalka labaad dunidu dhamaaday in heshiiskaasi dib loogu noqdo, isla mar ahaantaasna dib loo qaabeeyo, isagoo u arkayay inuu yahay heshiis ka dhana jiritaanka Sofiyeetka, maadaama waqtigaasi uu Sofiyeetka haystay ninkii la odhan jiray Joseph Stalin.
Isla mar ahaantaasina Stalin isagoo ku dhiiranaya dhinacaasi, waxa uu sidoo kale jiray inay inqilaabyo ka dhaceen deegaano ama wadamo ka agdhow Turkiga, uu ka mid yahay Greega iyo sidoo kale wadamo kale, xataa Ciraaq kusoo beeri doonto xilli dambe. Taasi waxay keentay in Maraykanku uu Turkiga taageero si uu Turkiga uga fogeeyo Sofiyeetka, isla mar ahaantaasina aanu Turkigu aanu ugu biirin wadamada qaatay nidaamka shuuciga ama hanti wadaagga ee waqtigaasi kor usii kacay. Taasi waxay keentay in Turkigu uu ku biiro midowda NATO, isla mar ahaantaasna uu Turkigu ahaa mid kamid ah dowladihii koobnaa ee ka qayb qaatay dagaalkii Korea 1951-kii ilaa 53-kii, taasi oo Turkigu ciidamo toosa u diray oo ay ciidamadaasi ka qayb qaateen dagaalka. Isla mar ahaantaasina Turkiga waqtigaasi markii uu ciidamadaasi diray, waxa uu muddo kadib 1953-kii ku biiray NATO, haddaan taariikhdii khaldaynin ama aan xusuusteedii khaldaynin. NATO markii uu ku biirayna, waxaa sidoo kale jiray in Maraykanku kulahaa saldhigyo kala duwan Turkiga wuxuu waqtigaasi ka dambeeyey uu ku yeeshay. Isla mar ahaantaasina waxaa sababaha kale ee Maraykanku xooga ugu sii taageeray Turkiga ka mid ahaa jasiiradda Qubrus, taasi oo ku taala meel istiraatiiji ah, isla mar ahaantaasina wax ka yar 100 mayl u jirta dhulka Falastiin la haysto, isla mar ahaantaasina aan idhahda 120 mayl u jirta dhulka Falastiin la haysto, isla mar ahaantaasina sidoo kale u jirta wax ka yar 100 mayl xeebaha Turkiga iyo sidoo kale badda Cad, iyo sidoo kale iyadoo sidoo kale wax ka yar 150 mayl u jirta dhulka Sham loo yaqaano ama Suuriya iyo Lebanon, iyo sidoo kale iyadoo dhinaca kalena Masar u dhow. Taasoo macnaheedu yahay in Qubrus cidda gacanta ku dhigta ay saameyn ku leedahay, sidoo kalena maamuli karto in badan oo kamid ah isku socodka badda Cad ama badda dhexe loo yaqaano Mediterraneanka. Taasina waxay keentay in Qubrus markay xorriyadda la siinayay ay Turkigu qayb ka noqoto dowladaha loo yaqaano dowladaha damaanadda. Laakiin Qubrus marka hore sidee ku gashay gacanta gumaystaha? 1571-kii ayuu Saliimkii labaad oo dhalay Suldaan Suleymaan Alqaanuuni, waqtigaasna suldaan noqday isagu, waxa uu weerar ku qaaday Qubrus, isla mar ahaantaasna wuxuu xoog kaga qabsaday Jamhuuriyaddii Bunduqiya ee waqtigaasi gacanta ku haysay Turkiga, aan idhahdee jasiiradda Qubrus. Isla mar ahaantaasina markii uu Bunduqiya uu ka qabsaday halkaasi, waxa ay taasi keentay in ay Qubrus waqtigaasi gacanta soo gasho dowladda Cusmaaniyiinta, iyagoo haystay ilaa laga soo gaadhay 1878-dii. 78-dii waxa dhacday markii ay Cuthmaaniyiintu ku jabeen dagaalkii Ruushka ee dhexmaray Cuthmaaniyiinta iyo Ruushka ee waqtigaasi, isla markaasna dhul fara badan lagaga qabsaday, si ay Cuthmaaniyiintu taageero uga helaan boqortooyada Ingiriiska, waxa Suldaan Cabdilxamiidka labaad oo heshiis qarsoodiya la galay boqortooyada Ingiriiska, kaasi oo u ogolaanaya Ingiriisku maamulaan Qubrus, balse Qubrus magacaanaha hoos timaado dowladda Cuthmaaniyiinta, laakiin maamulka uu gacanta ku hayo Ingiriisku. Heshiiskaasi oo uu dhinaca kale Ingiriisku siinayay taageero military iyo sidoo kale mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba, sida heshiiska waqtigaasi ku qornayd Cuthmaaniyiinta oo Turkiga oo laga hor istaagay isballaarinta Ruushka. Laakiin markii lasoo gaaray 1914-kii, isla mar ahaantaasna Cuthmaaniyiintu si toos ugu biireen dagaalka labaad ee dunida oo ay waqtigaasi ka dhinac safteen Jarmalka, ayuu Ingiriisku ku dhawaaqay in Qubrus ay tahay mid ka mid ah deegaanada hoos yimaada boqortooyada Ingiriiska iyo dhulweynaha Ingiriiska, isla mar ahaantaasna si toos ah dhulweynaha Ingiriiska ay uga tirsan tahay ama imbaraadooriyadda Ingiriiska ay uga tirsan tahay, oo markaasi ay si rasmiya Qubrus uga hoos baxday gacanta Cuthmaaniyiinta. Isla mar ahaantaasna waqtigaasi Ingiriisku maadaama uu gacanta ku hayay ilaa laga soo gaaray dagaalka labaad dunida markii uu dhamaaday, Ingiriisku waxaa ka mid ahaa dowladihii dagaalka labaad dunida ka baxay isagoo dhaqaalihiisu aad u hooseeyo, isla mar ahaantaasina ay saameyntiisii caalamka ku lahaa burburtay, taasoo keentay in dowlado badan uu gacanta ku hayay waqtigaasi xorriyadda siiyo ama heshiisyadii maxmiyadada uu ilaalinayay oo maxaa la dhahdaa ku wareejiyanayo madax banaanada gaar u tagnaadan, sida Somaliland iyo dowladaha kale Ingiriisku gacanta ku hayay waqtigaas. Isla mar ahaantaasina heshiiskii Qubrus 1960-kii ilaa 62-kii waxaa loo ogolaaday in Qubrus la siiyo madax banaanideeda, iyadoo Greega, Turkiga iyo Ingiriisku ay noqdeen saddexda dowladood ee damaanada ka ah ee ilaalinaya, maadaama Qubrus ku wada nool yihiin Turkiya sidoo kale Greek. Inkastoo ay Turkidu yihiin minority, laakiin haddana tiradoodu ma yara, inkastoo qolada kale ay ka badan tahay, balse haddana tira ahaan ma yara. Waxaana deegaanada ugu badan ay ku nool yihiin tahay Qubrusta waqooyi. Isla mar ahaantaasina markii damaanadaas ay timi muddo kooban kadib, gaar ahaan 1964-kii, ayuu Makarioskii labaad waxa uu meesha ka saaray, waxa uu joojiyey heshiiskii u qaybinayay maamulka Turkida iyo Greega. Tusaale ahaan, madaxweynuhu wuxuu noqon ra'iisul wasaare madaxweynuhu wuxuu noqonayaa idhaahdee Greega Qubrus, halka uu madaxweyne ku-xigeenkuna noqonayay Turki. Isla mar ahaantaasna xukunka sidaas ayaa loo qaybsanayay, iyadoo sidoo kale Turkida xubno ku yeelanayeen baarlamaanka.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Turkiga waxa uu lahaa awood uu ku joojin karo ama awoodda vetoga uu ku joojin karo qaraarada ama go'aanada masiiriga ah, iyadoo aan go'aanada masiiriga aynaan garanin waxay yihiin yani. Laakiin Makarios waxa uu diiday heshiiskaasi saami qaybsiga ah ama qaabka kootada loo qaybsanayay xukunka, isla mar ahaantaasna waxa uu sheegay in aanu heshiiskaasi hadda laga bilaabo soconinin. Taasina waxay keentay in isku dhexmaro Turkidii ku nooleed waqooyiga Qubrus iyo sidoo kale Greegii ku noolaa koonfurta Qubrus, iyadoo sidoo kale ay bilaabeen in kooxa Greega oo maleeshiyadiisa ay is abaabulaan, isla mar ahaantaasina ay weeraro ku qaadaan shacabkii Turkida ee ku noolaa waqooyiga Qubrus, oo halkaasi ay ka geysteen dilal aad u falxun waqtigaas. Taasi waxay keentay in Turkigu uu bilaabo inuu ku cadaadiyo Greega iyo sidoo kale Ingiriiska inay ama wax ka qabtaan, haddii kale uu soo faragelinaya military ahaan, maadaama uu yahay mid kamid ah dowladaha damaanadda bixiyey ama loogu talagalay in heshiiskaasi dusha ka ilaaliya. Taasi oo muddo kooban kadibna keeni doonta in Makarios uu meesha ka saaro gebiga dastuurkii waddanka, isla mar ahaantaasna uu yidhaahdo waxaan diyaarinayaa dastuur kale oo uu isagu dib u qorayo. Turkigu waxa waqtigaasi ku hanjabay in uu geli doono military ahaan, laakiin waxa xusid mudan Turkigu hubkiisa iyo sidoo kale ciidamadiisa militarigu dhammaan qalabka ku tiirsanaayeen, laga soo bilaabo foomyaha yar lagu wada hadlo ee ciidanku ku wada hadlaan ilaa hubka ugu sarreeya ee ciidanku isticmaalana diyaaraduhu ka midka yahay, in ay lahaayeen in uu sameynayay oo ay dowladda samaysay ay ahayd Maraykanka, isla mar ahaantaasna uu Turkigu waqtigaasi ku tiirsanaa Maraykanka. Tusaale haddaynu si kale u dhigno, 1950kii ilaa 1970kii Turkiga Maraykanku waxa uu Turkiga ku maalgeliyey lacag dhan 7.7 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo 3 bilyan oo ka mid ah lagu maalgeliyey adeegyada kala duwan ee bulshada, halka 3 bilyan iyo barhka kalena lagu maalgeliyey qeybaha kala duwan ee militariga sidii kor loogu qaadi lahaa hubeyntooda. Isla mar ahaantaasina maadaama uu Turkigu waqtigaasi xoog ugu tiirsanaa, sidoo kalena uu aad ugu tiirsanaa idhaahdee militariga ama qalabka militari ee Maraykanku, madaxweynihii waqtigaasi ee Maraykanka Lyndon Johnson waxa uu warqad u soo diray wasaaraha Turkiga ee waqtigaasi Ismet Inonu. Isla mar ahaantaasina Lyndon Johnson waxa uu warqadiisa ku yidhi: waxaa jirta xog aanu ka helnay safaaradeedaanu Ankara ku leenahay, isla mar ahaantaasna safiirku waxa uu noo sheegay inaad u dirteen fariin ah in uu Turkigu geli doono oo uu dhinac tallaabo military ka qaadi doono Qubrus, maadaama Makarios ka baxay heshiiskii laisku ogaa. Isla mar ahaantaasna waxaanu fariinta safiirka ka ogaanay amaanu ka dhadhansanay sida ka muuqataa inaad nagala tashanaysaan inaad gashaan iyo in kale Qubrus. Waxaan si cad kugu sheegayaa, mudan ra'iisul wasaare, in ayaanad geli karin, inaanay Turkigu geli karin Qubrus, isla mar ahaantaas inaanay macquul ahayn inay Qubrus ku qaadaan weerar military. Si kastoo ahaydeen dowladaha daaminka ka ah ama damaanada ka ah arrintaasi heshiiskii hore loo galay yani. Isla mar ahaantaasna waxaan u sheegaynaa saaxiibada Turkiga, inkastoo aanu dareensanahay inay tani khatar tahay oo ay cabsi idinku hayso, maadaama muwaadiniin Turkiya ay ku nool yihiin ama dad kasoo jeeda qowmiyadda Turkida ay ku nool yihiin Qubrusta waqooyi, laakiin haddana ma aha mid aanu aqbalayno inaad weerarkaasi qaadaan oo aad tallaabo ka qaadaan dhinaca Qubrus. Ogolaana mayno. Yacni si cad waxaad intaan sameeyo ma gelaysaan. Ismet Inonu warqadaas waqtigaasi loo soo diray, inkastoo aanay warbaahintu wada helin oo ay 18 bilood kadib ay warbaahinta si cad ugu soo baxday oo warbaahintu faafisay, laakiin warbaahintu waxay heshay qaybo badan oo ka mid ah taasi oo ay warbaahintu faafisay, isla mar ahaantaasina keentay inay shacabku aad uga cadhoodaan tallaabadaasi uu qaaday madaxweynaha Maraykanka Lyndon Johnson, isla mar ahaantaasina ay sheegaan inuu yahay khiyaano cad oo kula kacay heshiiskii iyo saaxiibtinimadii ka dhexaysay Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka. Ku darso waqtigaasi Maraykanku waxa uu ku lahaa in ka badan 30 saldhig oo kala duwan oo ku dhex yaala gudaha Turkiga, kuwaas oo heshiiska uu dhigayay in saldhigyadu ay yihiin saldhigga ay ciidamada Maraykanku leeyihiin, ciidamada militariga Turkigu ay leeyihiin aan idhaahdee, balse uu Maraykanku isticmaalayo xilliga uu doono, sida uu doonana uu isticmaali karo. Taasina waxay keentay in tallaabo in cadhadii ka dhalatay warqadaas ay keento in Ismet Inonu uu soo saaro go'aan uu ku sheegayo in uu xidhay dhammaan saldhigyada ay ciidamadiisu isticmaalayeen, maadaama saldhigyadu sharci ahaan ay militariga Turkigu isticmaalayeen, in uu xidhay, sidoo kalena aanay Maraykanku u ogolaanin inay Maraykanku saldhigyadaasi isticmaalaan. Isla mar ahaantaasina saldhigyadan waxay muhiim u ahaayeen CIA da iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee mujtamaca sirdoonka ee Turkiga, Maraykanka aan idhaahday, maadaama waqtigaasi walkii ugu sarreysay marayay dagaalkii qaboobaa ee dunida, sidoo kalena ahayd meel laga basaas Midowga Sofiyeeti iyo sidoo kale dowladaha kale ee nidaamka shuuciga ku haysta ee ka agdhow Turkiga. Taasina waxa ay keentay in Maraykanku ay noqoto in ay halkaasi dhaawac kasoo gaadho, maadaama xogtiisii sirdoonku ay yaraatay, isla mar ahaantaasina aan halkaasi kala socon karin. Ismet Inonu waxa warqadda jawaabtii uu diray madaxweynaha Maraykanka Lyndon Johnson uu sheegay In uu Turkigu u ogolaaday ama uu sameeyey wax kasta oo saaxiib saaxiib u sameyn karo, isla mar ahaantaasna uu xataa gaadhay heer uu ogolaado gantaalahooga loo yaqaano Atlantic in ay dhigaan gudaha Turkiga, isla mar ahaantaasna ay sidoo kale qayb ka ahaayeen dowladihii ka taageeray dagaalkii Korea Maraykanka oo xataa ciidamo ugu diray halkaasi, sidoo kalena uu yahay saaxiib asaasiya. Waxaana uu Cismat Inonu ku canaantay madaxweynaha Maraykanka in aanu madaxweynuhu culayska iyaga saareen mid lamid ama mid u dhow aanu saarin Greega. Ku darso oo Greega waxa uu ku leeyahay lobby ama kooxo cadaadis ku saara siyaasadda Maraykanka gudaheeda. Wuxuu ku leeyahay kooxo saameyn ku leh siyaasadda Maraykanka, waxaana kooxahaasi ay tallaabada ay qaadeen ka dhalatay in Maraykanku, gaar ahaan Kongareeska Maraykanku, uu joojiyo in hub Turkigu uu iibsaday iyo qaar loogu deeqayba lagu wareejiyo Turkiga, xataa ay ku jireen diyaarado uu Turkigu lacagtooda bixiyey oo hore looga sii hayay, qorshuhuna uu ahaa in sanad kadib lagu wareejiyo, balse go'aanka Kongareesku ay diideen oo ay joojiyeen hubkaasi oo ay saareen suspended ama ogolaansho la'aan ilaa muddo kadib intuu ogolaansho kale ka soo baxay yani. Waxaana Cismat Inonu kulan dhex maray isaga iyo madaxweynaha. Ku darso fariintii hore ee aanu ku sheegnay ahayd fariin bahdilaadii, waxa ku jirtay in uu Lyndon Johnson u sheegay in uu soo dhaweynayo haddii uu doonayo inay si toos labadooda uga wada hadlaan arrintani, balse waxa uu sheegay inaanu isagu diyaar ahayn waqtigan Maraykanka ka yimaado oo uu yimaado Bariga Dhexe, laakiin uu soo dhaweynayo haddii Cismat Inonu isagu imanayo oo uu imanayo Washington. Taasi waxay keentay muddo kadib ay wada hadlaan labada dhinac, isla mar ahaantaasina uu Johnson sheego in uu isku dayayo inuu yani xaaladda wax ka qabto, laakiin aanu awood u lahayn wax kaga qabto, isla mar ahaantaasina Congressku uu joojiyey, inkastoo isaga laftigiisa bilowgii la sheegay inuu kasoo horjeeday tallaabada Congressku joojinayo hubka uu Turkigu uu ku wareejinayo. Wadahadalkooga waxaa ka mid ahaa, sida mar dambe soo baxday, in Cismat Inonu uu sheegay xataa diyaaradaha lacagta ka bixiyeen aanay heli karin oo laga joojiyey. Sidoo kale diyaaradaha C-300 loo yaqaano ee loogu talagalay in ciidamada lagu daabulo ama hubka ciidamada lagu daabulo oo qaarkood ay shaqadii ka baxeen maadaama oo aan loo stirin qalabkii spare-ka ahaa. Sidoo kale sharikadii samaysay ee loogu talagalay inay dib u habayso ay oo ah shirkadda loo yaqaano Lockheed Martin aanay imanin. Sidoo kalena haddii aanay iyagu u geenin diyaaradahaasi ay hadhow ganaax saarayso lacageed ay ka dalbanayso, maadaama heshiisku dhigayay nidaamka noocaasiya. Waxaana uu sheegay inaanu diyaaradahaas diri karin oo hadday diraan inuu Maraykanku diyaaradahaas la wareegayo, joojinayo, isla mar ahaantaasna diyaaradahaas dib usoo laabanaynin. Xilligaasi Turkigu waxa uu haystay in ka badan 26, 16 diyaaradood ilaa 20 diyaaradood oo nooca loo yaqaano Phantom 4, isla mar ahaantaasina halka uu Greek ka haystay waqtigaasi in ka badan 32 diyaaradood nooca loo yaqaano Phantom 4-ka. 20-kaasi diyaaradood waxay shaqeyn lix diyaaradood oo keliya oo shaqada ku jira waqtigaasi, maadaama 15, 14-ka diyaaradood kale ay shaqada ka baxeen qalab la'aan iyo sidoo kale dib u habeyn la'aan darteed. Taasi waxay keentay in Maraykan in uu Turkigu dhab ahaantii dib u dhigo tallaabadii uu doonay inuu ka qaado, tallaabadii military uu doonay inuu ka qaado Qubrus, isla mar ahaantaasina uu ku baraarugo heerka uu gaadhsiisan yahay ku tiirsanaanta ay militariga Turkigu ku tiirsan yihiin Maraykanka. Isla mar ahaantaasna 10 sannadood kadib, 1974-tii, ayuu mar kale ra'iisul wasaarihii waqtigaasi ee Turkiga, ninka loo yaqaano Suleyman Demirel, soo saaray go'aan iyo amar uu ku bixin in ciidamada Turkigu ay gudaha u galaan Qubrus, isla mar ahaantaasina waqtigaasi ciidamada Turkigu gacanta ku dhigeen Qubrusta waqooyi ayn maanta naqaano, sidaasna ay ku qaybsameen Qubrus waqooyi iyo koonfur. Turkigu waxa ay soo jeediyeen in dib loogu noqdo heshiiskii laisla ogaa, balse qeybaha kale Greeg way diideen. Inkastoo xataa marka hore Qubrus la wareejinayayba uu Greegu bilowgiiba ka codsaday in lagu wareejiyo iyada intaan la gaadhin heshiiskan soo 65 iyo labadii, balse Turkigu dhinaciisa isna wuxuu doonayay isaga lagu wareejiyo, maadaama uu sheegay 4 qarni inay iyaga hoos imanayeen, halka Greeguna uu isagu sheeganayay in isaga hoos imanayay, maadaama isagu ahaa dhaxalkii ama ciddii dhaxashay imbaraadooriyadii Bustantiniya ama Istanbul ka talinaysay ee Roomadii bari. Laakiin qorshaha la isla gaaray waqtigaas waxa waa in labada dhinac midna aan la siinine ay labada dhinac ka noqdaan heshiiska, damaanad ay ka noqdaan oo ilaaliyaan heshiiskaasi aan hore usoo sheegnay. Isla mar ahaantaas markuu Turkigu qaybtaas gacanta ku dhigay, Greeguna qaybtaasi gacanta ku dhigay, waxaa bilaabantay in sidoo kale Maraykanku marka la saaro cunaqabatayn aad u xoogan dhinaca Turkiga, isla mar ahaantaasna ka jira taageero uu sii jiray, sidoo kale xataa hubka qaarka looga maqnaa loo diiday. Taasina waxay keentay in Turkigu ku baraarugo khatarta ku jiro, isla mar ahaantaasna uu bilaabo markii ugu horreysay inuu ku dhiirrado inuu wax ka bedelo xaaladiisa difaac. Isla mar ahaantaasna waxa uu samaystay sharikado loogu talagalay marka hore sameeyaan waxyaalaha aasaasiga ama adeegyada hoose ee aan waqtiga badan iyo sidoo kale qarashaadka badan u baahnayn. Way ka mid yihiin raadiyada lagu wada hadlo ama foomiyaasha lagu wada hadlo, qoryaha noocyadooda fudud iyo waxyaalaha lamidka ah. Shirkaddii ugu horreysay xukuumaddu aasaasta waxay ahayd shirkadda loo yaqaano Aselsan, isla mar ahaantaasna loogu talagalay inay sameyso qalabka noociisa kala duwan ee electronic la xiriira, iyadoo sidoo kale Turkiga ay waqtigaas la yimaadeen qorshe kale oo ah, markii dagaalkii Qubrus soo dhamaaday, qorshe kale oo ah inay heshiisiyo Laba geesood la galaan sharikadaha kale hubka soo saara, sida Lockheed Martin iyo sidoo kale sharikadaha kale ay kamid tahay General Electric iyo sidoo kale General Dynamic. Heshiiska General Dynamic iyo General Electric ay la gashay Turkigu waxa uu dhigayay in labadan sharikadood ay u ogolaadeen inuu Turkigu qayb ka noqdo mashruuca diyaaradaha F-16ka, isla mar ahaantaasina goobta la iskugu keenaya ee mashruuc diyaaradahani la isku xirxidhayo ee lagu ururinaya ay noqoto Turkiga, si ay injineerada Turkiga uga faa'iidaystaan khibradaasi oo sidoo kale ay qayb uga helaan. Balse muddadii mashruuca soconay oo ka badnay 30 sannadood, Turkiga waxyaalaha loo diiday inuu gaadho waxaa ka mid ahaa inuu ogaado nidaamka barnaamijyada ama maktabadda howlgallada iyo sidoo kale khataraha, oo ah maktabadda lagu kaydiyo kaydka diyaaradaha, diyaaradda F-16ka lagu kaydiyo xogta la xidhiidha diyaaradda cadowga iyo tasaaxiibka, si ay u kala saari karto aanay diyaarad kasta oo duqeynin, iyo sidoo kale qaabab kala duwan iyo programmada diyaaradda ku shaqeyso, inaan Turkida loo ogolaan inay gaadhaan ama ay ogaadaan diyaaradahaasi qaabka u shaqeeyaan oo qaybta barnaamijyada gacanta ku hayeen injineerada Amerikaani. Laakiin haddana mas-uuliyiintaas waxay ka faa'iideen Turkiga waxay ka faa'iideen heshiisyadaasi inay helaan khibrad aad u sareysa oo la xidhiidha hubka noocyadiisa kala duwan. Isla mar ahaantaasna waxay sidoo kale Turkigu sameeyeen 1980kii hay'adda loo yaqaano Hay'adda Taageerada Ciidamada Cirka, taasi oo loogu talagalay inay ka shaqeyso iskaashiga sharikadaha maxalliga iyo sidoo kale sharikadaha caalamiga ee nidaamka diyaaradaha cirka la xidhiidha, iyo sidoo kale inay taageerto ciidamada militariga ee cirka Turkigu waxyaalaha ay u baahan yihiin, sidoo kalena ay qayb ka noqoto maalgelinta sharikadahaasi. Sanaduun kadib waxaa la sameeyey hay-adda taageerada ciidamada badda. Isla mar ahaantaasna sanadun kadib waxaa la sameeyey 1983kii hay'adda taageerada ciidamada dhulka, oo loogu talagalay inay taageeraan ciidan kasta qaybtiisu ay taageerto. Turkigu waxyaalaha uu dhiirigeliya waxaa ka mid ahaa in sidoo kale uu lacag ugu deeqo sharikadaha doonaya inay mashaariic noocan ah bilaabaan. 1986kii sharikadahaas waxaa kamid ah shirkadda loo yaqaano Baykar, oo ah sharikad private waqtigaasi. Turkigu waxyaalaha uu dhiirigeliyay sidoo kale waxaa kamid ah inuu sharikadaha private ku dhiirigeliya inay qayb ka noqdaan wax soo saarka waddanka ee dhinaca hubka noocyadiisa kala duwan. Isla mar ahaantaasina markii uu xukunka yimi ama uu xukunka soo gaadhay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee loo yaqaano AK Party 2002dii, waxa uu bilaabay mashruucii hore inuu kor usii qaado, sidoo kalena uu ku dhiirado in uu taageero dhaqaale oo toosa siiyo sharikadaha maxalliga ee private iyo kuwa dowladda ah, isagoo uu sameeyey hay'ad loo yaqaano Hay'adda Isku Xidhka Sharikadaha qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale Hay'adda Taageerada Difaaca Turkiga, taasi oo loogu talagalay inay isku xidho ciidamada kala duwan ee Turkiga, wasaaradda difaaca, maxaa la dhahdaa, hay'ada sharikadaha kala duwan ee maxalliga, kuwa private iyo kuwa dowliga ah, iyo sidoo kale jaamacadaha iyo macaahidda, si ay u maalgeliso dhinaca jaamacadaha iyo macaahidda inay maalgeliso baaritaanada ay ardaydu sameynayso ee la xidhiidha ikhtiraaca, iyo sidoo kale inay baaraan baahida ay ciidanku qabaan, si looga wada shaqeeyo ciidanku, si ay isku kaashadaan ciidanka iyo sharikadaha private iyo shacabka iyo sidoo kale ardayda, si ay ugu soo saaraan hubka hadba loo baahan yahay iyo sidoo kale baahida uu Turkigu marba u baahan yahay. Taasi oo keentay inay Turkigu ku guuleystaan waxyaalaha fara badan inay samaystaan, sida diyaaradaha aynu soo sheegnay Bayraktar TB2 iyo sidoo kale diyaaradda El Kizilelma iyo diyaaradda loo yaqaano Akinci, iyo sidoo kale hadda gacanta ku haysa diyaaradda F-35 u dhiganta ee loo yaqaano Kaan, oo la doonayo mustaqbalka dhow in la soo saaro. Turkigu hadda waxa uu ku tiirsan yahay 80% wax soo saarkiisa maxalliga ah. Hubka ciidamada militariga ee Turkigu waxay ku tiirsan yihiin wax soo saarka maxalliga ah 80%. 20% gaadhina waxaa qorsheynaya muddada socota si rasmi ah loo kafeeyo. Waxyaalaha kale oo Turkigu ku guuleysto waxaa ka mid ah gantaalaha noocyadiisa kala duwan, sida gantaalaha blastiga, kaasi uu dambeeyey gantaal soo baxay 2005ka dhamaadkiisii oo lagu shaacay, ama 2006ka bilowgiisana dhahday, oo lagu shaaciyey macradka difaaca Turkiga oo ku qabsoomay Istanbul haddaanay khaldanayn, kaasi oo loo yaqaano Typhoon. Isla markaantaasina la sheegay inuu jaraya wax ka badan 2000 oo kilomitir oo nooca gantaal loo yaqaano plastic ah. Sidoo kale waxaa jira waxyaalaha Turkigu samaystay uu la soo baxay inay kamid yihiin kaarayaasha loo yaqaano Altay iyo sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee gaashaaman, iyo sidoo kale kuwa xataa miinooyinka loogu talagalay inay baaraan oo ay halkooda ku burburiyaan, iyo mashaariic kale oo aad u fara badan oo qoryaha fudud iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee diyaaraduhu ay ka midka yihiin. Waxaa kaloo jira dhinaca badda inay soo saareen doonyo kala duwan oo kamid tahay doonyaha doonta ciidamada qaada ee loo yaqaano Korkuud iyo sidoo kale doonyo kala duwan. Dhinaca cirka waxaa jirta diyaaradda ugu dambeysay soo saartay, waxaa diyaaradda loo yaqaano Gökbey, taasi oo ah helicopter loogu talagalay in loo isticmaalo arrimaha militariga iyo sidoo kale arrimaha civilka labadaba, oo muddo dheerna hawada ku jiri karta, sidoo kalena ay Turkigu soo saareen. Waxyaalaha uu Turkigu ilaa hadda isku dayay inuu gaadho waxaa kamid mashiinada loogu talagalay diyaaradaha waaweyn inay isticmaalaan, isla mar ahaantaasna mashiinada ay isticmaalaan diyaaradaha F-16 iyo F-35, taas oo keentay in heshiis la galo sharikado kala duwan oo kamid yihiin sharikad laga leeyahay Talyaaniga, Iyo sidoo kale sharikad kale oo Jarmalka laga leeyahay oo iska kaashanaya arrimahaas. Haddaba Turkigu maadaama xaaladaasi kasoo gudbay ku tiirsanaantii 100%-ka ahayd ee ku tiirsanaa ciidamada Ameerikaanka, isla mar ahaantaasna 80% hadda ku tiirsan yahay wax soo saarkiisa maxalliga ah, taasi waxay keentay in ay gumaystuhu ku baraarugaan xawaaraha sare ee uu ku soconayo difaaca Turkigu, isla mar ahaantaasina ay sheegaan inuu yahay cadowga xiga, cadowga maanta Iiraan marka laga takhaluso. Waxaa jirta warbixin ay soo saartay Akaademiyadda Sirdoonka Turkiga oo ah mid hoos timaada wakaaladda sirdoonka Turkiga ee MIT, isla mar ahaantaasna ay soo saareen markii uu dhamaaday dagaalka 12-ka maalmood bishii Juun 23-keedii 2025-kii. Markuu dagaalkaasi dhamaaday muddo kooban kadib la soo saaray, waxaana akaademiyadda ciwaan looga dhigay "Casharo laga baran karo dagaalka 12-ka maalmood ee Iiraan iyo gumaystaha". Akaademiyaddu waxaa jira talooyin fara badan ay soo jeedisay, kamid ah inay dowladdu ay samayso dhufaysyo ay geli karaan shacabku iyo goob ay shacabku ku dhuntaan, maadaama Turkigu aanu lahayn, iyadoo la bilaabay in la dabaqo talooyinkaasi oo 83-ka kole Turkiga laga sameyn dhufaysyo ay dadku ku dhuuman karaan, si fududna loo gaari karo oo public-ga. Sidoo kale waxay soo saareen inay wax ka bartaan arrimaha militariga iyo sidoo kale tallaabooyinkii taatikada ay qaadeen labada dhinacba, waa gumaystaha iyo Iiraane, iyadoo sidoo kale lasoo saaray in la sameeyo nidaam isku xidha tuulooyinka ilaa caasimadda, kaasi oo ah nidaam loogu talagalay in qolo kasta ay dhinaceeda wax ka maamuli karto haddii ay dhacdo in ay kala xiriir furtaan caasimadda iyo sidoo kale gobollada iyo tuulooyinku, sida Iiraanba hadda isticmaasho waxa loogu yeero 32-ka, qaacidada 32-ka, oo haddii aad danaynaysan ku samayn doono xalqad kale si aanu isla fahanno qaacidadaasi. Sidoo kale waxyaalaha ay soo saareen waxaa ka mid ah in kor loo sii qaada nidaamka cyber security iyo sidoo kale la dagaalanka dhinaca internetka iyo waxyaalaha kale la xiriira. Su-aashu waxay tahay, haddii ay Iiraan dagaalkan iyadoo nabad qabta ka baxdo ama ugu yaraan ay hoos u dhacdo saameynta leh sida gumaystuhu aaminsan yihiin, ama lagaba guuleysto, nidaamka meesha laga tuuro, ma dhaba in ay Turkigu noqon doono dowladda xiga ee dagaalka lagu qaado, mise gumaystuhu dib uga istaagi doonaa, maadaama uu Turkigu NATO-na ku jiro, sidoo kalena NATO lafteedu hadda ay xaaladeeda ku jirto xaalad kala guura oo aad moodo inaanu mowqifkeeda, in aan mustaqbalkeedu caddayn, maadaama ay haystaan wadamadii ku wada jiro Maraykanku horkacayo iyo sidoo kale Yurubiyaanka oo dhinaca kale, inkastoo Turkigu yahay dowladda labaad ee NATO ugu awoodda badan? Su-aashaasi jawaabteeda waxaad nagula wadaagi kartaa ama ugu yaraan aragtida kaga soo dhiiban kartaa faallada qaybta commentiga. Waxaan rajaynayaa muuqaalka dheer waan ka raali gelinayaa, balse intaan sugana muuqaalka xiga waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgeliyo iyo wasalaamu calaykum.